Dagaalkan inaysan waxba reeban doonin. Barnaamijkeennii ugu dambeeyey xalay waxaan sheegnay in caawa, xalay ama maantay lagu dhufan doono Iiraan. Ugu dambeyn Iiraan waa lagu dhuftay. Iiraan gantaaladeeda waxay ku sii jeedeen saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida magaalooyinka Dooxo iyo Abudabi. Durbaba magaalada Tehraan oo qaraxyada iyo weerarada ugu waaweyn ay Maraykanka iyo Israa'il ku dhufteen waxaa la qariyey oo ilaa iyo hadda aan meel lagu ogeyn hogaamiyaasha dalka Iiraan. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa u sheegay Aljaziira, Maraykanka iyo Israa'iil waa ay wada jiri doonaan oo ay wada fulin doonaan weerarada ilaa iyo dhammaadka, taas oo meesha ka saarayso hadalkii ahaa in Maraykanka uu ku ekaan doono oo keliya weeraro loogu yaray limited strikes, weeraro xadidan. Muuqaal laga soo bandhigay magaalada Tehraan, caasimadda Iiraan, ayaa laga arkayay duqaymada ay sida wadajirka u fulinayeen Maraykanka iyo Israa'iil ama ay u fulinayaan. Israa'iil ayaa dhanka kala gashay xaalad deg deg ah. Tani waa halis weyn. Xaalad deg dega oo dhammaystiran ayay gashay hadda Israa'iil. Waxaa la furay xarumaha gabaadka ee weerarada laga galo. Godad waaweyn ayay dadka Yuhuudda mar kale hoosta ka gelayaan. Xaaladdu waxay u muuqataa sidii dagaalkii labaad ee adduunka, halka la xiray isku socodka dadweynaha, sida ay hadda ku dhawaaqday wasaaradda difaaca Israa'iil. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee dalka Qatar ayaa ku amartay shaqaalaheeda inay deg deg ku gaaraan meelaha ammaanka ah ee loo diyaariyey xaaladaha degdega ah, xilli Maraykanka ee Israa'iil ay weerarada wadajirka ah wadaan gudaha dalka Iiraan. Tani waxay u muuqataa weeraro muddo badan soconaya, wuxuuna u muuqdaa dagaal dad badani ay ku dhiman doonaan oo halis badan Bariga Dhexe gelin doono. Lama garan doono sida dagaalkan uu ku jeegsan doono. Si kastaba ha noqotee, duqaymaha Maraykanka ee Israa'iil ay sida wadajirka uga wadaan gudaha Iiraan ayaa ilaa iyo hadda ka dhacay Tehraan, Qum, Khorramabad iyo sidoo kale Isfahan, halka la adeegsaday xarumo military iyo dhismayaal kale, sida ay warisay warbaahinta Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay u muuqataa ballanqaadkeedii ahaa in ay beegsan doonto magaalooyin waaweyn, caasimado caan ah, iyo sidoo kale dagaalka inuusan ku ekaan doonin oo keliya Iiraan ayay ballanqaaday. Waxaan idiin hayaa qaybta dambe barnaamijka magaalooyinka magaca leh iyo goobaha ay beegsatay, iyo Carabtii oo caawa meel ay galaan la. Sacuudiga ilaa ay hadda waxba ma gaarin, Turkiga Iiraan waxba kuma tuurin, laakiin ballanqaadkii Dooxa iyo Qatar war baan idinkaga hayaa oo ay Iiraan fulisay. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay sargaal sare oo Maraykana, duqaymaha cirka ee ka socda gudaha Iiraan waxaa looga gol leeyahay, ayuu leeyahay, in lagu burburiyo nidaamka amniga ee Iiraan. Ujeedka nuclear wuu soo dhaafay, defense systemka Iiraan ay leeyihiin Maraykanka waan u soconnaa. Iiraanna waa midda ay diiday inay muddo badan ka gorgortanto. Waxaan filaynaa, buu yidhi, duqaymaha socdo inay noqdaan kuwa baaxad weyn leh, Iiraanna ay wax ku qaadato. Waxaa la rabaa in Iiraan la cabsi geliyo oo markii dhowr gantaal lagu dhufto ay islahaayeen, Iiraan waxay dhihi doontaa gantaaladan hala joojiyo oo waxaan diyaar u nahay inaan wadahadaladii ku noqonno oo aanu iskugu soo noqonno miiska wadahadalka. Laakiin Iiraan waxay diyaarsatay gantaalo halis ah oo ballistic missileska ah, waa kuwa ay ka gorgortamayeen Israel iyo Maraykan oo ay lahayeen joojiya gantaalada, keliya ma yeeli doona nuclearka. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu yidhi marka uu howlgalka dhammaado, bukule, shacabka Iiraan waa inay iyagu gacanta ku dhigaan aayaha dalkooda. Tani waa fursad, laakiin goormaa dal gacan lagu dhigaya? Goormay Iiraan aayaheeda ka tashanaysaa? Xaaladdu waxay maraysaa waa la isla gubanayaa. Dhawaaqa ayaa laga maqlayaa magaalooyin waaweyn oo Bariga Dhexe. Keliya xaaladdu ma ahan maanta waxaa gubanaya Tehraan ee waxaa isla gubanaya Tehraan, Talaabiib, Dooxa, Abudabi iyo goobo kale oo halis ah. Dagaalkana waxaa laga baqayaa inuu ku sii fido magaalooyin hor leh, dalal kale. Xaaladdu ma ahan mid sahlan. Iiraan ayaa bilowday dhinaca kale gantaala looga jawaabayo duqaymaha wadajirka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan gudaha Iiraan, iyadoo gantaaladii u horreeyey ay ku sii jeedaan gudaha Israa'iil oo laga shiday dhawaaqa seeri digniinta. Durbaba Israa'iiliyiintu waxaa meel walba ka qaylinaya dhawaaqa seeriga digniinta, taas oo dadka ku qasbaya argagax iyo cabsi. 12-ka maalin dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil Waxaa la sheegay in Israa'iiliyiintu xanuunka dhimirka qaar badan uu soo gaaray sabab la xiriiro dhawaaqa gantaalada iyo sidoo kale seeriga digniinta bixiyo. Tani waxay ku tahay arrin halis ah oo dadka Yuhuudda caafimaadkooda dhibaato weyn gaarsiinaya, ayay leeyihiin. Saaxiibada qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Qaybtan waxaanu iskula eegi doonaa warbixin in yar ka hor uu qoray wargeyska New York Times. New York Times ayaa isagoo xiganaya sargaal Maraykana wuxuu wariyey in diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ka duulaya saldhigyo ku yaala Bariga Dhexe iyo markab dagaal inay fulinayaan weerarada hadda ka socda gudaha dalka Iiraan, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Dhinaca kale, sawiro laga soo qaaday gudaha Iiraan, halkaa oo ay ka socdaan weerarada wadajirka Maraykanka Iiraan, ayaa waxaa la arkayay durbabo burburka daara ku yaala gudaha magaalada Teheraan ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, muuqaalo iyo sawiro image ah ee muujinayay gantaalada sida hawada ay u qasan tahay gantaalada Iiraan ayaa laga arkayay inay beegsanayaan dhulka ay haysato Israa'iil, oo ay ku jirto dhulka Falastiin, qaybaha Israa'iil ay ku sugan tahay, halkaa oo laga shiday nidaamka digniinta seeriga bixiya. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa hadda ku dhawaaqay inay Israa'iil wajahayso weeraro ballaaran oo ay Iiraan adeegsanayso gantaallo halis ah. Durbaba waxay leeyihiin waxani wax caadiya ma ahan, gantaallaan caadi ahayn ayay Iiraan adeegsanaysaa. Dabcan Iiraan waa waxay ku digays oo ay lahayd waxaan isticmaali doonaa waxaan hore loo arkin, dunidana waxay wajihi doontaa dagaal nuuciisa aan hore usoo marin. Iiraaniyiintu waxay og yihiin Maraykan iyo Israa'iil inay waxba reeban doonin, iyaguna shaki kuma jiro inaysan waxba reeban doonin. Gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay, sida hadda wararka imanaya ay sheegayaan, waqooyiga gobolka Galiila ee dhulka ay Israa'iil haysato, halkaa oo laga arkay qiiq ka shidan meelaha qaar, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Durbaba qiiq holac ayaa ka socda gudaha Israa'iil. Xaaladdu meel halisa ayay ku maraysaa. Lama garanayo waxay arrintu noqon doonto iyo siday wax ku dhammaan doonaan. Taliska ilaalada gudaha Israa'iil ayaa hadda soo saaray baaq ku socda Israa'iiliyiinta oo lagu amray inay dhammaantood galaan goobaha gabaadka ee loo diyaariyey xaaladaha degdega ah, xilli ay gantaalada Iiraan ku dhacayaan gudaha Israa'iil. Wakaaladda wararka AFP ayaa dhanka kale iyana hadda ku warantay in qaraxyo culus ay ka dhaceen Qudus kadib markii Iiraan ay gantaallo ku weerartay dhulka ay Israa'iil haysato. Iiraaniyiintu markan waxay u muuqataa in xitaa dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ay Israa'iil ku weerarayso, keliya inaysan ku weerari doonin magaalooyinka Talaabiib, Jerusalem iyo qaybaha kale ee Israa'iil oo ay ka mid tahay Eilat, laakiin waxaa la weerari doonaa, sida hadda ay wax u socdaan ama gantaalada laga garanayo, xitaa dhulka Falastiiniyiinta hore looga qabtay ama looga qabsaday. Saaxiibada qiimiga lahow, qaybta dambe waxaan idinku hayaa magaalooyinka la weeraray, goobaha ay beegsatay Iiraan, maaragtay magaalooyinka aan Israa'iil ahayn, iyo inta hadda xaaladdu meesha ay marayso, waxa ay wakaalada wararka iyo warbaahinada caalamka ay qoraan. In baan idinla socodsiin doonaa iyo saacad saacad. Marka horese ku guda jirnaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed kooban ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay boqolaal gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, kuwaasoo looga jawaabayo duqaymaha wadajirka ee Maraykanka ee Israa'iil ay ka wadaan gudaha Iiraan, xilli inta badan dhulka ay haysato Israa'iil laga shiday nidaamka seeriga digniinta bixiyo. Dhawaaqa qaraxyo ayaa laga maqlayaa gudaha dalka Baxrayn, sida ay sheegtay ama ay warisay warbaahinta Alcarabiya. Macnaha sheekada Baxrayn xitaa way gaartay. Qatar dhinaca kale ayaa ku dhawaaqday inay soo riday gantaal ka yimid Iiraan, sida ay warisay Aljaziira oo xiganayso ila ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Qatar. Wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn ayaa dhanka kale iyana si deg deg ah ugu baaqday muwaadiniinteeda inay galaan goobaha gabaadka ah. Weerarada kadib, gudaha Baxrayn waxaa laga maqlay qaraxyo ka dhashay gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, sida ay warisay Aljaziira. Waxaa maanta walwal iyo hurdala-aan haysa Baxrayn, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee leedo IRNA ayaa sheegtay in duqaymaha cirka ay weli ka socdaan goobaha kala duwan ee ku yaala Tehraan, magaalada Tehraan. Dalalka Khaliijka guud ahaan Goobaha hadda sida rasmiga ah ee lagu waramaya weerarada Iiraan inay gaareen waxaa ka mida Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar. Dhammaan kuwaasi waxaa ku yaalla saldhigyo muhiima oo Maraykanku u leeyahay. War kale in yar ka hor soo dhaca isna wuxuu leeyahay qarax hor leh ayaa laga maqlay gudaha dalka Baxrayn, sida ay warisay Aljaziira, xilli ay Baxrayn u muuqato goobta ka baxsan Israa'iil ay gaarayaan gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Iiraan. Ma cadda sababta sida gaarka ah loogu beegsanayo Baxrayn, laakiin horey Iiraan waxay u sheegtay goob walba oo laga soo weeraro in ay gaari doonaan gantaaladeeda. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Qatar dhanka kale iyana ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ee ku sugan gudaha Qatar inay ka fogaadaan goobaha militariga, islamarkaana ay joojiyaan dadku inay isku soo baxaan ama ay ka soo baxaan guryahooda. Muwaadiniintii Qadariyaanka ama reer Khadar waxaa la amrayaa in ay xitaa suuqa u bixin. Macnaheedu waxa ay tahay meel loo bax lama garanayo. Dhinaca kale, Baxrayn ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xarunta laga adeegsada ciidanka badda Maraykanka ee Fifth Fleet ee ku taalla gudaha Baxrayn in lagu qaaday weerar gantaal oo ka yimid Iiraan. Macnaha Maraykanka waxaa looga daba tegey saldhigyadii Bariga Dhexe. Waxani ma ahan wax Trump uu filayey. Iiraan way og tahay inay wax gaarayaan, inaan waxba loo reeban doonin. Iyaduna waxa ay samaynaysaa waxa ugu dambeeyo. Horena waxay u ballanqaadeen Iiraaniyiintu, waxay bixiyeen fursad ay leeyihiin: war shidaalkeenna iyo gaaskeenna kaalay wax ka qaata, waxani wax ka qaata, ha la daayo duqaynta iyo weerarada. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil oo u muuqda dagaalkani in ay rabaan inay meel dheer ka gaaraan ama hali Iiraan ku burburiyaan ayaa waxaasoo dhan iska indhatiray. Iiraan ayaa ku qaaday muujada weerar iyo gantaalo halis ah, diyaarado aan duuliyo lahayn gudaha Israa'iil, xilli ay gashay xaalad bandowa Israa'iil oo dadka lagu xareeyay goobaha gabaadka ah. Durbaba dadkii Israa'iiliyiintu godad waaweyn hoostiisa horta maanta ay ku dhex cuntaynayaan, ku dhex neefsanayaan, ku dhex saxaroonayaan, ku dhex cashaynayaan, ku dhex qadaynayaan. Maanta Qaza iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Khatar iyo waxba la isma dhaamo, saasaa loo simaya. Adduunku waa isla gubanaya, meel walba dab iyo holag ayaa ka socda Bariga Dhexe. Wadamada xitaa weli aan la weerarin wadnahay farta ku hayaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda aan idhaahda Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa telefoon kula xiriiray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar, iyadoo la sheegay inuu la yeeshay wadahadallo la xiriira dulaanka la kulmayaan Iiraan, xaaladda uu galay gobolka, xilli si aan hore loo arag Iiraan u duqaynayso caasimadaha Khaliijka ee martigeliya saldhigyada Maraykanka. Waxay u muuqataa in Iiraan ay ka go-an tahay in ay saldhigyada Maraykanka waxa waa cashar u dhigto. Maraykankana hore waxay u ballanqaadaba Iiraan, waxay tiri: Maraykan, Israa'iil, annaga meel walba aan isla gaarno, laakiin hal mid baan xaqiijinaynaa bay leeyihiin, taas oo ah in caalamka uu ka nasan doono Maraykan Israa'iil. Annaga waxay rabaana kala qabsado, meel walba aan isla gaarno, laakiin dunida way ka nasan doontaa Maraykan iyo Israa'iil. Taasi waxay macnaheedu noqonaysaa danihii Maraykanka Israa'iil ee Bariga Dhexe maanta waxay wajahayaan xaalad deg deg ah oo aan hore loo arkin. Dagaalkani waxa uu galabsan doonaa malaayiin qof in ay ku dhintaan haddii aanan deg deg loo joojinin, xaaladdu wax isbedelin. Maxaa dhici karo haddii Iiraan sidaa ay ku socoto oo hadda goobaha istaraatiijiga ah meelaha ay beegsanayso ay ku socoto? Macnaheedu waxa ay tahay saldhigyadii Bariga Dhexe Maraykanka waa ku daayeen. Danihii Bariga Dhexe Maraykanka waxaa ku dhacay khasaaro weyn. Waxaa dhici karta Maraykanka hadday Iiraan sidaan ku socoto, khubaradu siday leeyihiin, hal xal baa u fulan: inuu nuclear adeegsado. Si kale Iiraan loogama adkaan karo. Iiraaniyiintu waa dad dagaalyahano ah, khubro ah oo dagaalka nuucan garanaya. Waxay diyaariyeen saraakiishoodii, ciidamadoodii ugu dambeeyey, ilaaladii kacaanka argixisa laga dhigay. Macnaha Iiraan wax ay reebana karaan ma jirto. Maraykanka Israa'iilna waxaa ka go-an halka nidaam ee Bariga Dhexe ee boodboodaya waa Iiraan. Iiraan in dhulka la dhigo, awooddeeda la baabiyo, militarigeeda la destroy gareeyo. Laakiin iyaduna waxay ku socotaa waxaan caadi ahayn, wax aan caadi ahayn, taasoo ah in ay rabto inay dhulka dhigto guud ahaan Danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, warar hadda imanaya ayaa waxaa durbaba lagu waramayaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka in ay durbaba, sida uu qoray Jerusalem Post. Hadda la soco, annaga warbaahinada wararka aan ka qaadanayno, hadday yihiin kuwa Israa'iil iyo kuwa Iiraan, warkooda wuxuu u baahan yahay xaqiijin. Hadda Jerusalem Post wuxuu qorayaa in yar ka hor in saraakiil ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan in lagu dilay weerarka. Durba waxaa la bilaabayaa, Iiraaniyiintu iyagana waxay leeyihiin jenaraallo iyo kuwii ciidamada Israa'iil hogaaminaya qaar ka mida saldhigyadii ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay ayay leeyihiin. Macnaha durbaba propaganda ayaa isla socda. Dhinaca kale waxaa laisniyujibinaya dagaalkan.